Dhankeedii dhawaaq farax le mooyi dhiilo kama sugaaye.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Walaashii Nadiif Qaran waa jikadeedii wax walba hays. Soo dhawaada in leeyahay. Habeenku haynii wacnaado, maalintu haynii wacnaato, insha Allahu tacaala. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waa arrimihii dalkeenna. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dalkayaga inuu cadowga nooga qabto, caasidka naga qabto, inta dhibka iyo sharka nagu wadana Ilaahay naga xijaabo. Soo dhawaada walaalayaal, aad baan iniin salaamayaa. Maanta waxaynu rabnaa inaynu isweydiino oo ka hadallo bal ra-iisul wasaaraha. Waxaynu ognahay ra-iisul wasaaraha dalka maanta. Anigu waxa aan arko iyo sida uu yahay baynu bal wax iska weydiinaynaa. Ra-iisul wasaaraha dalka wuxuu ahaa ninkii dalka lagu aaminay, wuxuu ahaa ninkii maaragtay ummadda dhan u hanweyneyd. Anigu maalintii la doortay, Ilaahay mahadiis, waxaan dhahay kuuma hambalyeynayo, kumana ammaanayo ilaa waxa aad qabato aan arko. Maanta tii baa muuqata. Waxaan arkaa wixii aan filayay baa ka soo baxay. Ra-iisul wasaaruhu ma yahay nin daacad inoo ah? Ma yahay nin inoo shaqaynaya? Runta markaan isu sheegno, maya. Sababta waxaa la yidhi, haddaan run iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Qofka walaalkaaya marka aad runta u sheegto baad ka naxaysaa, markaad qaladkiisa u sheegto baad ka naxaysaa. Maanta waxa i taabatay oo aan aad ula yaabay markaan arkay ra-iisul wasaarahaygii oo idaacadihii Carabigu intay soo qaateen, Carabti intay soo qaadatay, ay maaragtay ay ka warbixinayaan oo ay leeyihiin ra-iisul wasaarihii waa khaa'imu waddan ay leeyihiin. Markaan arkay aad iyo aad bay ii taabatay, because markaa adigu qofkaaga madaxda ku ah waxaad jeceshahay, mar hadduu adiga magacaaga wato, mar hadduu adiga ku metelo, waxaad jeceshahay inuu guulaysto, inuu hore u socdo, laakiin inuu dib u dhaco ma jeclid. Ra-iisul wasaarahayga wuxuu noqday qof lagu shaqaysanayo, wuxuu noqday qof aan dantiisa iyo sumcaddiisa iyo isaga horumarkiisa midna ka fikerayn. Tiisana kama fekerayo, tii dadkii aaminay ee uu u dhaartana kama fekerayo. Ra-iisul wasaaruhu waxa weeye nin noo shaqaynaya ma aha. Warkiioo kooban, madaxweynaha maxaa laga rabaa? Marka madaxweynaha maxaa laga rabaa? Anigu warkayga markaan caddaysto oo intaanan bal aan tayda ku darsado, ra-iisul wasaaraha waxaa laga rabaa, muxuu ahaa, waxaa laga rabaa madaxweynaha in uu ninkan mar dambe aamin. Sababta waxaa la yidhi horeyba, waxaa loo yidhi, maridage Allaha dago, mari labaadi dagase aniga Allaha dago. Madaxweynuhu intaasoo jeer buu u tanaasulay, intaasoo jeer buu u caqliyeeyey, laakiin wuxuu ka doortay ummaddii uu matalayay, madaxweynihii isaga isla shaqaynayeen oo soo doortay, inuu dad kaleeto qanciyo. Ilaa haddana dad buu qancinaya. Xog badanna waa laga hayaa, farmeeshino badanna waan ogna, waan haynaa. Waxa weeye marka madaxweynaha waxaan leenahay ma aha daacad. Waxa uu wado waa wax loo soo dhiibay, reality waa wax loo soo dhiibay. Qof marka dad kale u shaqaynaya, hadal dad kale iyo qancin dad kale iyo howlo dad kale ku jirana, dee inama matelo, mana inoo shaqaynayo. Ma garateen? Mana inoo shaqaynayo annaga. In marka aynu iska ilaalino in maaragtay marka wixii isagoo madaxa, isagoo waddankii dhan haysta, inuu ina dilo oo isagu awooddii iyo wixii inagu aynu siino uu bohol inoogu rido, anigu waxaan u arkaa inay tahay in laga hortago. Shaqadan la dhimay ee laga dhimay, anigu waxaan aaminsanahay inay sideeda iska ahaato. Doorasho hadduu qabanayo iyo hadduu gelayo, midii loo igmaday waaye. Siduu u gelayo, booska uu ka gelayo, isagay u taallaa. Xaqiiqda in laysu sheegaa fiican, munaafiqnimadu ma fiicna. Waxaan leenahay annagu dalkaynu leenahay, innagu calankaasaynu leenahay. Mar haddaynu calanka leenahay oo dalka leenahay, dee taladiisana innagaa leh. Ninkaanu markuu gurigiisa joogay ama meelaha joogay, cidina ma aqoonin, cidina ma sheeg sheegayn. Hadda hadduu inaga tago oo xataa hadda inaga tagana, cidima sheeg sheegayso, cidina maaragtay ma ammaanayso oo macnaha ma dhahayso muxuu ahaa ra-iisul wasaaruhu saan waaye, saan waaye. Qofka waxaa la xisaabtamaysaa ama aad eedaynaysaa intuu kula joogo xilkuu hayo. Annaga intuu xilka noo hayo baan la xisaabtamaynaa. Ra-iisul wasaaruhu ma aha nin dalka iyo dadka u shaqaynayo. Anigu xaqiiqdan ogahay, nin dalka iyo dadka u shaqaynaya ma aha. Waxaan ku talin lahaa marka dadka ku xeeran iyo dadka waanwaanta wada ee madaxweynaha iyo isaga u kala dabqaadaya, walaalayaal, xaqiiqda waa ogtihiin. Arrintu meeshii sartu ka qurunsan tahay waa ogtihiin. Dalku meeshuu ka dhaqaaqi la'yahay waa ogtihiin. Ninkaana ha u carab laalaadinina, dalkana baxraa gelinina. Runta u sheega, Runta u sheega oo qaladkiisii buu weli ku jiraa, weli qaybo ka mida qaladkiibaa ku socda. Haddana inuu xaliyo dee macquul maaha. Inaad wax u xalisaan oo wax dhegaysataan oo wax u dulqaadataanna macquul maaha. Marka waxaan dhihi lahaa oo aan anigu kusoo aan arrintaa ka dhihi lahaa in maaragtay runta loo sheego oo ra-iisul wasaaraha ninkan uu wato ninna anfaca ama nin maaragtay aynu aqbali karro ama nin maaragtay aynu horay u dhegaysan karro ma aha. Ra-iisul wasaarihii dhammaa ee dalka loo doontay, nin dhanoo la og yahay oo meesha uu joogo iyo waxa uu haystoba shacab ka tabcaday, in haddana uu ku gorgortamo oo dalkii iyo shaqsi uu isku xiro waa arrin dhibkeeda le waay. Inuu isku xiro yaa dantiisa iyo dan dad kale uu filinayo iyo dantii shacabkana iyaduna dhib kale waay. Soomaaliyay, runta aynu isu sheegno. Waxa weye dalkaasaynu leenahay. Qof kasta oo cadow ku ah ama shisheeye u shaqaynayana waxa weye. Midda labaad, qof kasta oo aynu madax ka dhigano ama dadka madaxda inoo sheeganaya ama mucaaradka inoo sheeganaya, mar kasta oo baddeenna laga hadlo, mar kasta oo baddeenna wax laga sheego, mar kasta oo baddeenna wax ka soo baxaan, muran baa bilowda, ciidan baa lasoo urursadaa, dagaalaa la qaadaa. Waad ogeydeen berigii maalintii dagaaladii hadda la qaadayay markii baddu socotay. Hadda buuqan waxa loo bilaabayo wax kale maaha, in dagaal layna geliyo, inaynu islayno, in si waxa aynu laynaga rabo laynooga fishado. War innaga maxaa inoo diiday in innaga waxa aanu rabno dadka ka fishano, in annaga nala ka fishado? Ma ogiin. Inagu dadka dan uma yeelan karo miya? Inagu wax ma fushan karo miya? Inagu hore uma socon karo miya? Inaynu qof ku tiirsanaano, qof dulmino, qof maaragtay iska dilo, intaa bes miya arrinteenu? Aawe innaga dadnimadeena? Aawe innaga waxaynu diyaarka u ahayn? Aawe innaga waxay ay ahayd inaynu ilaashano? Innagu waxay ahayd inay ilaashano waddankeena waay. Innaga waxay ahayd inaynu ilaashano, inaynu iska xoreyno gumaysiga iyo cadowga inagu soo duulay waay. Laakiin diyaar baynu u nahay inaynu cadowga taageero, inaynu cadowga maaragtay garab siino, inaynu cadowga u hiilino. Anigu waxaan la hadlayaa halkan madaxweynaha. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay markaan ma aha markaagii. Tanaasul dame oo arrimahaas aad ka samayn karto male. Kan annagaa iska leh. Wixii adigu aad ka tanaasuli kartay ama wixii aad dib noo celin kartay ama wixii aad madaxa nooga istaagi kartay waa nooga istaagtay. Enough is enough. Hadda tan annagaa iska leh. Wax tanaasula oo aad ka geli karto arrimahaas ma jiraan. Ninkaas businessuu leeyahay, isagaaba taajira, taajirnimadiisaa ku ekaado. Ra-iisul wasaarahan hadduu howlaha u yaallo qabanayo, isagay u taalla. Hadduuyan qabanayna, wixii kalood u xil saaraysa ninka inii taalla. Haddaba doorashadu waa socotaa, isna waa ka maqan yahay. Laakiin dalka yaga in qof loo iibiyo, qof loo gado, qof loo dhegaysto ma yeelayno, mana yeeli doono insha Allahu tacaala. Madaxweynahana waxaan leeyahay arrintaa ha yeelin. Haddaad yeesho mid aad ka shalayday noqon. Adiga keliyana kama shalay, Soomaaliya oo dhan baa ka shalaayi doonta, laakiin dad baa ku faa'iidi doona. Soomaalina way ka shalaayi, dadna wuu ku faa'iidi, markaasna miraheedaa la wada guranaa. Haddii laakiin hadda laga fekero, hadda loo istaago, hadda laga wada tashado, waynu survive garoobeynaa. Wax yar baa inoo haray. Caqabad iyo culays iyo dhibaato ina soo wajahda wax yar baa inoo haray. Waxaa yar waxa weeye waa inaynu iska moosno. Biyo waxaa la intay kusoo gaarin baa la iska moosaa. Waa inaynu iska moosno, waa inaan iska moosno waay insha Allahu tacaala. Dalkan annagaa iska leh. Dilaaliin iyo shisheeyana waxay noogu soo ordayaan wax kale maaha. Annagay rabaan in annaguna baahnaano, iyaguna ay nagu dhergaan. Waxa lagu dhergaayana wax iyaga ay noqdaan. Ma yeeli karaa Soomaaliya? Maya. Ra-iisul wasaaraha inagoon caayayn oon cambaaraynan waxaan leenahay ra-iisul wasaaruhu ma inoo shaqeeyee, dadku u shaqeeyo ha loo daayo. Dadku u shaqaynayo oo taladooda u maqlayo oo u tanaasulayo oo wax alla wixii ay tallaabada ay soo siiyaan uu qaadayo, ha la shaqeeyo, ha naloo daayo, ha loo daayo. Ra-iisul wasaaraha annaga nooma shaqeeyo, dad buu u shaqeeyaa. Dadku u shaqeynaya ha loo daayo. Taasaan anigu dhihi lahaa. Madaxweynuhuna wax tanaasulo arrimaha uu ka samayn karo male. Dalka annagaa leh, markaan annagaa leh, annagaana maxay ahaytoy inii sheegayna runta. Annagaad noo shaqaysaan. Wax badan baad madaxa nooga istaagtay, madaxweyne.
Ma kaa yeelayno. Marka waxa annaga aan leenahay oo caqabadna gelinaya inaad dalka iyaga qof kaleeto siisaan, adigana kaama yeelayno, isagana kama yeelayno. Ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaaruhuna annaga nooma shaqaynayo, dad kalaa soo dirsado u shaqaynaya. Marka dadkaa u shaqaynayo, hadduu u joogayo iyo hadduu ka tegayo, iyaga u taallaa, laakiin dalka iyaga annagaa le. Soo dhawo walaal, salaamu calaykum.
Nadiifo.
Ku soco walaal. Waxaan ka hadlayaa arrimahan maaragtay maalmaha ina haysta. Horta mar walba markii aynu maxay tahay baddeena lasoo qaado, waxaa soo baxda in maaragtay nimankeenu ay markiiba rabshad hala bilaabo iyo dalka hala dumiyo iyo kacdoon ay bilaabaan. Maxay tahay sababtu? Midda labaad, sideed u aragtaa adigu ra-iisul wasaaraha? Maxaase kula talin lahayd madaxweyne? Saddexdaas su-aalood ka soco oo adigu maagu ku ag yaalla, insha Allah.
Haa, maya, ani madaxweynaha waxaan kula tali lahay horta ninkan waxaan ku hormaraa ra'iisul wasaaraha aan ku hormaraa. Horta waxa waaye mar kasta waddankan shirqool kasta waa laysku dayey. Ninkan waxaa loo soo diray inuu howlaha iyo dardargelinta iyo amniga iyo wanaagga Soomaaliya u socdo in uu caqabad uu ku yahay ahaana loo soo diray. Sababtoo hadda waxaa lagu dhahoyaa heshiisiintooda waxay socotaa 4 usbuuc intii dalka doorashuu ku jiraahe oo waxyaabo badan laga hadli lahay oo doorasho laga hadli lahay oo dalka hore u soco lahay. Ninkan waxaa loo soo diray, waa caqabad loo soo diray Soomaaliya aan u arkaa ra'iisul wasaaraha.
That's true.
Ha, ani marka waxaan dhihi lahaa yowna madaxweynaha sida uu kaga qaaday awoodda uga dhimay ee u ahaataa. Midda kale, ninkaa la leeyahay 30 jir 30 milyanna, horta dad kaliba dowladda meeluu kasoo galo ma jirto.
Ma yeeli lahayd in meelaha uu ku dhegan yahay? Sababta wuxuu aan ognahay ra-iisul wasaaruhu inuu ku dhegan yahay ninkaa, waa in meel la ii geeyo. Maxay tahay kula tahay adiga sababta keenaysa inuu ninkaa ku dheganaado, inuu ninkaas maaragtay uu dhaho waa in ninkaas meel la ii geeyo, waa in ninkaas laygu qanciyo, haddii xagga la ii diido ninkaa waa in meel lagu cuno? Maxay tahay ulajeedada ka dambaysa kula tahay? Ilaa ninkan waa ognahay waa taajire.
Dhegeysa Nadiifo, ninkan dhaqaalaha wuxuu ka suubsaday maalintii gaajada Soomaaliya ee ka jirtay oo Sheekh Shariif uu dalkan uu dowladdii kumeel gaarka ka ahayd, oo ninkaanita dhaqaale wuxuu ka suubiyey lacag loo soo dhiibay dadka baahan loo soo dhiibay oo ninkaanita dhaqaalaha ka suubiyey. Midda kaleetana Xasan Sheekh waxaa la dhahay wasaaradda maaliyadda loo dhiibay lacagtii ciidanka loogu talagalayna ninkaaniti dhaqaaluhu ka suubiyey. Marka ninkaanita dhaqaale xoogow Soomaaliya ka suubiyey ninkan oo tuuga ah waa 30 jir 30 milyan ah. Marka waxaaba u malaynaaba 3 milyan, 2 milyan lacagta waxaa la dhahoyaa wasiirnimada hadda wasiir iga dhig, way kala gateen asigii ra'iisul wasaaraha.
Taas waa caddahay, taas shaki kuma jiro.
Way caddahay, ma fahantay? Marka inuu ku dheganaado ninkaan ra'iisul wasaarahana waaba gaajaaba la yiribo, waa ninaan waxba haysanin oo xataa waxaaba u malaynaa xataa haddaan u gafa xataa iska dhaaf qarannimada iyo dowladnimada, xataa haddii la yirahdo reerkaaga waa lagaa gadana, xataa waa gadalahay.
Maxaa marka dadkaasoo kale see la isaga celin karaa? Ilaa ummad dhan baa la gadanayaa. Maxay kula tahay adiga in looga hortegi karo?
Waxaa looga hortegi karaa in anaga shacabkiyaa nahay, madaxweynahan anaguna matalaaye dalka Soomaaliyana madaxweyne ka yahay, inay fariintayna ay gaarto oo wuxuu shacabka uu rabo uu dhaga nuglaado oo nalaga dhaafa ninkaan 30 jir 30 milyan, ninkaaniitina faraha uu ka qaado sow shala awood dhimista uu ugu suubiyo uu u ahaado.
In awoodda loo soo celiyo oo ninka uu rabo meel loo geeyo, ma ku taageersantaha?
Ma ku taageersani.
Okay, kuwa u ololeynaya maxaad dhihi lahayd, ama dhexdhexaadka wada maxaad iyaga kula taliyay, xaqiiqdana og ee wax walba lagu wada hadlana og, si meelaha wax ka jiraanna og, ee welina raba inay maaragtay maanta dhan wax hadal baa socda iyo isaga hala qanciyo iyo, laakiin ummadii kale aan iyaguna gadaal u fiireen, maxaa iyagana dhihi lahayd adoo kusoo koobaysa?
Waxaan u malaynaa dadkaasiti waa hayiraac, yacni maba yaqaaniinaaba u malaynaaba qaynuunka iyo weyga iyo wadaninnimadaa ku yaraan u malaynaa dadkaaniiti. Waaba loo jeedaa dalka doorasha u galee 2 bilood leeba ka dhimanba inta dowlad kale ay ka imaanaysee. Ma yacni ra'iisul wasaaraha doorashadiina waa laga wareejiyey, Ilaahay kuuma daraadee, awooddiina waa laga dhimay maanta. Yacni bas qarannimadii kursiga Soomaaliyeed uu ku fadhiyaa maani wax kaloo caaqibo uu leeyahay ma jirto. Wax loogu soo celinayo oo loogu celinaya ani fahmi la ahay.
Maxaad ugu baaqaysaa dadka jooga caasimadda iyo ummadda Soomaaliyeed?
Dadka caasimadda jooga iyo Soomaalida waxaa ugu baaqi lahay waa dad aqli leh, qofka qaldan iyo qofka saxsana way u kala jeedaan, yacni inay ay xaqa ay garab istaagaan oo yacni la diido.
Aad iyo aad.
Ninkaanayta ra'iisul wasaaraha la diido.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Taas waxay ahayd Wadaniyada oo runta u sheegaysa ummadda.
Adaa mudan, abba.
Qof kasta oo caqli leh ama qof kasta oo wax garanaya, waxa weye meesha wax ka jiraan wuu ogyahay.
Qofka walaalkaayana markuu qaldan yahay in la qaban karaa fiican ama runta loo sheegi karo, laakiin haddii qofku markuu madax kuu noqdona laleeyahay lalama hadli karo, marka kaleeto gurigiisa joogana ama la aqoonin, waxa weeye taasu dhibaatay leedahay. Qofkii raba inaan wax laga sheegin ama la sixin ama aanu dadka u shaqaynin, biliis guryihiina iska jooga. Markaad guryihiina joogtaan laynima yaqaan, cidi inima wax idinkama sheegto, laynima dhalilo. Xil baad soo raadsanaysa, waxaad rabtiin ummadda inaad gadatiin. Taas waa dhibaatadan haysata waay. Waxaan leeyahay madaxweynahayga, aniguna aan kusoo koobaya hadalkayga, madaxweyne, markaan annagaa talada iska leh. 30 milyan iyo 30 jir may ahayd wixii la dhahay, meel uu naga soo gala male. Ra-iisul wasaaruhu isagaa xilkiisa iska dhigay, isagoo sharaf loo karaamo leh, isagaa dhulka isdhigay. Aniguna waxaan aaminsanahay inuu dad kaleeto ajande u yahay oo u shaqaynayo oo uu dad kaleetoba wakiil u yahay meesha annaga wakiil noo ahaan lahaa. Waxaan leeyahay dalka badbaadi u baahan yahay, waa in la badbaadiyo, shacabkana waa in la dhegeysto. Dalka iyaguna iib ma aha, iib maaha dalka yagu. Qof kasta adigana Allaha ka dhigay madaxweynaha, maalinta aad isku daydo inaad dalka yaga dhaawac geysana waan kugula xisaabtamaynaa. Aad baan inii salaamaynaa. Waxaan idin leenahay barnaamijka share-ka, like-ta, comment-iga siiya, fikradiinana kasoo dhiibta. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dalkeena nabad inuu nooga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.